Adeegan lacageed ee la soo gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Fiiqe iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa adeegan laga fulinhayay barnaamijka shabakada badbaadada cunnada ee loo yaqaana BSMB oo ka howlgala 32 degmo oo ka mid ah degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana adeegan shacabka ku dhaqan degmada Fiiqe soo gaadhsiiyey mas-uuliyiin isugu jirta heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha ka howlgala barnaamijka shabakada badbaadada cunnada ee loo yaqaana BSMB. Tuulada Dundumacadda oo ka tirsan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer oo ka mid a meelaha lagu bilaabay bixinta adeegan lacageed ayaa waxaan waraysi la yeelanay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool tuulooyinkaasi oo nooga warbixiyey dareenkooda farxadeed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Gargaarkan weyn dowladdeen Ilaahay iyo dowladdeennan baa laga heli karaa. Mahad Ilaahay baan leeyahay. Saanu dee danyaro oo dhan ugu tabcado oo wax muujin keeno dowladdeenna noo keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Allaan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa horta dowladdannada Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, labadaba waan u mahadnaqaynaa, maadaama maanta ay aad iyo aad ugu faraxsannahay lacagtan la siinayo ummadda, iyadoo si fiican loo gaadhsiiyey ummadda. Markaas waan u mahadnaqaynaa, hadda ka horna maanaan arag.
Barnaamijkan oo kaalin mugla ka qaadanhaya qorshaha ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kula tacaalayso dhimista saboolnimada ayaa waxaa nooga warbixiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erara iyo maamulka degmada Fiiq oo ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska biyaha gobolka Erer, mudane Muuse Xaad Maxamed Xuseen, iyo guddoomiyaha degmada Fiiqe, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Si fiican bay u socotaa. Saaka waxaa la bilaabay 4 saaco subaxnimo ilaa saacaddanu taagannahay 11-ka galabnimo. Lacagtu si fiican bay u socotaa, wax dhibaato ahoo ka jirtaana ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay lacagtani wax weyn ka tari doonto guud ahaanba degmada Fiiq oo dhan, wax weyn inay ka tari doonto.
Nabadgelyada meel la saaray ayaa maanta loogu talay bulshadeena saboolka ah. Cadowga keliya maanta aan leenahay, maadaama sabooltinimo ay tahay, sidii looga saari lahaa sabooltinimada, taasoo marka loo sameeyey qoys walba in la siiyo. Maanta qoyska ugu yar halkan wuxuu ka qaadanaya lacag ku filan. Marka guud ahaan waxaa loogu talagalay marka noloshooda si ay wax uga bedeli lahaayeen.
Kodana khabiiro ka socday xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya inay adeegan lacageed sidii loogu talagalay u gaadhsiinhayaan bulshada ku dhaqan degmada Fiiqe, isla markaasna ay gaadhsiinhayaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin bulshadii loogu talagalay. Adeegan oo hadda ka hor shacabka ku dhaqan degmada Fiiqe, xarunta gobolka Erara, kusoo gaadhi jiray raashin ahaan ayaa waxay xilli xaadirkan ku qaadan hayaan lacag caddaana. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Fiiq.